Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda Hargeysa oo halkan isugu soo baxay inay taageero ballaadhan u muujiyaan, la berber istaagaan, u muujiyaan sida ay diyaar ugu yihiin inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay berber istaagaan. Kalsooni weyn baynu ku qabnaa, jiritaankeennuna wuu ku xidhan yahay jiritaanka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farriinta halkan aynu ka diraynaa waxaa weeye, waaynu ciidamada kala duwan ee qaranka aynu u diraynaa: garabkiinna aanu taagannahay, waannu idinla dagaalgelaynaa, naf iyo maalba waannu idin huraynaa, la'aantiin noloshayadu waxba ma aha. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa sida aad naftiinna iyo dhiiggiinnaba ugu hurteen sidii ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ugu noolaan lahaayeen nolol fiican. Ta maanta dhacday ee inagu dhacday maalinkii Jimcaha 25-kii bisha taariikh bay ahayd, Ilaahay baa qadaray, laakiin waxaynu idinku bishaaraynaynaa inaynu nahay ummad adag, ummad adag oo xilliga adag isku tiirsata, sida si wada jira uga baxda dhibka iyo dhibaatada soo food saara. Taariikh ahaanna waynu u leenahay. Ciidamada qaranka waxaa leedahay garabkiinaanu taagannahay. Halkan waxaan jeclay inaan farriin uga diro nimanka garaadada ah ee isimada ah ee dhibka iyo dhibaatada la soo doontay shacabka gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay dagaalladu waa dhici jireen, maxaabiis waa la qaban jiray, hogaamiyeyaal baa la qaban jiray, taariikhduna way sheegaysaa. Ragga maanta maxaabiista ayaa ku tacadiyeysaan, kuwa haysaan ee fideoyadooda naga qarinaysaan ee codka ka soo duubaysaan, iyo kuwaannu ognahay ee dhintayba, haddii aad sidaa ka dayn weydaan, waxaannu idiin ballan qaadaynaa qaran ahaan inaannu soo qaadi doonno duulaanno aanu ugu magac darno Bootaan Aar baanu ugu ballan ayaanu insha Allah ugu magac dari doonaa. Aar Bootaan baa dhici doona, wuxuu u dhici doonaa dagaallo aan istaagin oo lagu hoobto, lagu baabaabay ayay keeni doontaa. Waannu idinka digaynaa maxaabiista aad dhibka iyo dhibaatada aad ku haysaan ee aad ku duubaysaan ee aan taariikhda ka hadhi doonin. Soomaalidu weligeed way isdili jirtay, laakiin waxaannu idiin sheegaynaa ragga halkaa aad ku haysaan, inta aanu ognahay iyo inta aad qarinaysaanba, aar Bootaan baa loogu aari doonaa oo dhiig baa qulquli doona. Aad iyo aad baanu idinka digaynaa inaad maxaabiista tacadiga ka daysaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland goobtaa waxaan ugu baaqayaa dadka shacabkaa ee walaalaheena ee nala dhashay ee si uu laga yaabo inaa ugu xidhiidhinaysaan dhibaatada jirta, inaydaan dhibaato gaarsiisana, shacabku si fiican ula dhaqantaan. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.